Up. Take two. Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah adduunka daafiisa meel walbaad ka joogta, waan salaamayaa. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysaan waa Fariha Sayid. Haddaad nagu cusubtahay, walaal qaali, subscribe ku dhufo. Intaan hadalkayga guda gelin, waa ku sugayaa, waan ku sugayaa, ma diiday? Okay waay. Haddaad nagu cusubtahay, walaal qaali, soo dhawow. Magacaygu waa Amal, YouTube channelka daawanaysaan waa Fariha Sayid. Waxaan ku noolahay wadanka India, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Yah, maanta wuxuu ku saabsan yahay topican ka wada hadli doono waxa weeyaan adi life update, life update ba iska dheh, because sanadku dhamaan rabaa. I need update, yacni inaan wax idila wadaago baan rabaa insha Allah. Horta sanadku dhamaan rabaa, waxaa ka harayba waa maalmo kooban oo cadidan. Waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan: sanadka hadda laga baxayo maxaad samaysatay? Maxaa kuu hirgalay? Maxaa yacni weli maskaxdaada ku jiro oo weli jeceshaha inay kuu hirgalaan sanadka inta ka dhiman? Maxaa yacni isla haysaa? Because ma qurux badna inaa meel iska soo fadhido, dadka noloshooda daawato, hadhowna aan ka xanaaqdo, tiraadid "Haddaan saas samayn lahaa." Regression deg dega aa samaysid mar hore. So maxaad adigu, adigan kula hadlaya, maxaad noloshaada kusoo kordhisay? Maxaase kuu hirgalay? Aniga aan iska bilaabo. Aniga arday baa nahay. Sanadkan waxba saasa iima hirgalin, laakiin alxamdulilah, sanadka kan I feel like inuu ahaa sanad cashar, yacni sanad casharo badan lagu barayo. Ani keliya maihi, but like I feel like dadkao dhan inay ahaayeen. Sanadka kan wuxuu ahaa sanad aa wax badan ka bartay, hadday noqoto ahaato noloshu casharadeedu tirada badnaa, hadday noqoto nolosha casharkeedu ma dhammaado, hadday noqoto ha ahaato dad close ku ahaa oo haddana isku dhacdeen oo aan weli aadan garanayn sababta, hadday rabto ahaato dadku xumeeyey, hadday rabto ha ahaato adiga waxyaabo badan oo lasu soo koobay. Ani ahaan sanadka kan sanad wuxuu ii ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan waxba laga sheegi karin. I feel like sanad walba markuu dhamaado dad badan baa waxaa arkaysa la dhihi jiray sanad cusub, anigoo cusub, yacni new year, new me oo kale. But like in my life marnaba ma dhihin sanad cusub, aniga haddana cusub oo yacni wax badan baa iska bedel. Weligay I don't think so ina marnaba isticmaalay, because ma aaminsani ina isbedelayay. But this year was definitely sanad saa-id igu adigu ahaa. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiya, maxaa yeelay qofka waxaa la yidhi marka uu jecel yahay inuu hadaf meel ka gaaro ama nolosha jecel yahay inuu meel toosan mariyo, waxaa imanaya waxyaabo yacni isku dayaya inay qofkaas istaajiyaan oo waddada u istaagaan. Waxyaabahaas oo kale jira. Marka weligay ma aaminin waxyaabahaas oo kale inay ii imanayaan. Waxaa aaminay markuu qofku decision hore ka qaato oo waxyaabaha qaarkood iska dhaafo oo waxyaabaha qaarkood ka give up gareeyo, ama asxaab badanoo uu ku xirnaa markuu xariga u jaro because iyagii baa xumaaday. Yacni markuu waxyaabaha qaarkood sameeyo qofkii, noloshiiba cadidaad noqonaysaa. Waxa ugu horeysa qofkii isweydiinaya waxa weeye: why? Maxay saan igu dhacaysaa? Maxay saan igu dhacaysaa? Maxay saan igu dhacaysaa? Inkastoon isticmaalay kelimadaas saa-id sanadka kan hadda laga bixi rabo, why, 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 haddana waxaan gartay why ay saas dhan iigu dhaceen, because waxaa la yidhaahday Ilaahay wuxuu kuu qoray ma seegaysa sideedaba. Haddaad aragtid saaxiib kuu dhawaa oo ku xumeeyey, ha caroon, maxaa yeelay nolosha cashar bay kaa baraysaa. Halkaasaa waxaa looga yaabaa inaad wax badan ku rafaadid, haddana Ilaahay natiijo fiican kaaga soo saaro. Marka maxaa la dhahayay, sanadka kan dad badan baan cafin doonaa insha Allah. Asxaab badan oo igu xumaata waan cafinayaa. Haddadan aan hadlayo xitaa caloosha way u xaaran tahay. Ma jecli inaan mar labaad dhex galo Laakiin waxaan doonayaa inaan cafiyo ay halkaa iga istaagaan, because mar labaad haddaad dhexgal samaysid, adigiiba haddana mar labaad soo bilaabasho bilaabaya, yacni barti aad kasoo noqotay waad soo bilaabaysaa mar labaad. Marka bartaas iyagoo joogaan waan cafinayaa dhammaantood, because maantadan aan halka kan fadhiyo ma aana soo istaageen. Yacni haddii kale waxaan noqon lahaa qof daciif ah oo wajahad walba kasoo xirxirmatay oo guriga un iska fadhiya noqon lahaa. Because of them ayaan waxaan dareemay inaan xoogaa quwad leeyahay. Waxaan iska dhaadhiciyey haddaysan waxaan ku xanuujin lahayn, adigu maanta qolka kamaada soo baxdeen oo kale iska dhaadhiciyay. Marka hadduu qof weligaa ku xumeeyey, cafi, caloosha u caafi, laakiin mar labaad ha ku dardarsan. Aniga sanadka kan waxaan dib uga harayaa asxaab, because waxaa dareemay faa-iido badan inaysan ii lahayn, keliya aniga inay xaqirayeen ama ay dib ii dhigayeen ama niyadda iga jabinayeen. Asxaab badanoo waxaan lahaa dhihi jiray, "Waxaan waxba kama samayn kartid," ama "Waxaan waxba kama samayn kartid, waqti ha ku lumin." Haddana markii aan xariga u jaray wixii aan sameeyey, haddana mar labaad iyagii waxaan arkay inay sameynayaan. Marka nolosha casharo badan baan ka qaatay sanadka kan. Adigaagan aan kula hadlayan sidoo kale, haddii aa weli caloosha dhagax weyn ku xiratay oo tiraahday, "Weli meesha baan ku haysanayaa, dad wanaagsan bay ahaayeen, ma aqaan waxa ku dhacay." Nolosha laba weji bay leedahay. Marna waxay ku tusaysaa wanaagoodii iyo wejigoodii qurux badnaa, marna waxay ku tusaysaa weji aadan horey u arag. Marka qofka markaad isku xanaaqdaan baa wejigaas labaad arki doontaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, nolosha casharadaad ka barateen horey u qaata, mar labaad yeeso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan sameeyey WhatsApp group. WhatsApp groupkaas oo ah qof walboo doonaya inuu hamigiisa ka miro dhaliyo, qof walboo doonaya in la garab qabto, qof walboo doonaya inuu wax samaysto karti iyo sharaf leh, inuu ila soo xiriiri karo. Wuxuuna igala soo xiriiri karaa Instagramkayga. Hoos markaad ku dhufatid, kulli waa kusoo wada baxayn Instagramkayga, meeshaad kala soo xiriiri kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Groupkaasaan kugu soo darayaa. Groupkaasna muhiimadiis waxa weeyaan qofkaas maalintuu wax u baahdo oo ah yacni ama hawl rabta rabo inuu bilowdo, hawshaas in lala garab qabanayo. Keliya uma sameynin dad hal meel ka imaaday, keliya waxaan sameeyey dad meelo kale ka imaaday, si yacni qofka kan laga yaabaa dad inay ugu jiraan oo isaga aysan ugu jirin oo kale, si yacni dee meel walba uu u gaaro qofka kan wuxuu rabaa inuu kamera dhaliyo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad interested tahay, Instagramkayga la soo xiriir hadduu Alla idmo. Videogayga maanta taasuu ku saabsanaa. Waxaan ku dhihi lahaa oo kugu soo celiyaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad: qof haddaad maanta caloosha kugu hayso, walaal qaali, adduunyadu waa dhowr beri, u calool nadiifi, keliya u calool nadiifi, niyadda ka cafi, qalbiga ka cafi, isaga dhan cafi, laakiin ha ku dardarsan mar labaad, because wax muhiima ma sameynayso. Dadkii shalay isku af xumaateen inaad mar labaad isku laabataan, haddana afkii baa sii xumaanaya, insha Allah. Haddaad videoga ka heshay, insha Allah biidnillahi kariim, like ii saar. Maxaa la dhahayay, sidoo kale commentska iga soo qor haddaad videoga kan aad doonaysid inuu saa u socdo hadduu Alla idmo. Haddaad se doonaysid inaad qof ku cafiso, walaal qaali, hoos u reeb message keliya, qofka magaciisa iyo waxaad ku cafisay. Khalaas, waan ku cafiyey keliya. Waxba ma soo kordhinayso inaad maanta dhan ishayshaysataan. Keliya adigoo dhahaa kugu filan, "Walaal, waan ku cafiyey," khalaas. Xitaa adiga jawaab xitaa hadduu ku siin waayo qofkaas, muhiim maaha. Keliya adiga inuu qalbigu nadiif ku ahaadaa muhiima, insha Allah biidnillahi kariim. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysaa waa Fariha Said. Haddaad videoga ka heshay, insha Allah like noo saar, walaal qaali, naguna soo bir hadduu Alla idmo. Haddana waxaa idinku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.